Xaaladda ka warama, sideed dareemeysaan? Waxay barataa niika mogta. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay guul ay ka dambeyso gobonnimo. Niikada badan iyo jijileeca badan dhibaato fara badan ay keentaa. Ani sometimes waxaan jeclahay in dhagaha laga garaaca dadkii la kari waayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bini aadanka sidiisa banaanba tuugmo waxba kuma lahan. Dhag iyo dhafoor markii lagu dhufto, dhac le lagaga naxsado dee, markii lagaga naxsado, soo joog baa la yidhi, soo joog. Ninkii soo joog laga kari waayaa la yidhi, soo jiifaa ku xigto. Marka anuu Soomaalida waxay 35 sano isku daba jiitamayso, isla tuugtuugayso, anuu ciil baan ka arkay. Ilaahay ogyahay, ciil baan ka arkay. Maxaa yeelay damiir baa leedahay. Aduguba qofaa 35 sano tuugaysay, xaa kasii tuuge? Dhangad, marmarka qaar dhangad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalo walaalo, qofka wax kusoo garan waayo oo walaalo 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 hadduu wax ku fahmi waayo, waa lagu lisaa. Ilaahay beri, Ilaahay wejigiis dhashdhee dhashdhee dhashdhee. Markuu meydka kala tirin waayo, caguhu wax ka dayayaa. Shadaadiinta inugu badan annaga haddaan Soomaalinahay, shaydaanka iskama naaro. Waxa weeye diintii baa nalagu kari waayey. Diintii Islaamka waxaanu u wadanaa like ama aragtay artificial. Waxa waaye artificial. Salaadaan tukanayna waxa waaye waxba kama jiraan. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ficilkiisa iyo waxaa la isku qiyaasaa iyo miraha uu leeyahay. Dee qofka bini aadamka horta adduunka waxaa loo keena waa lala xisaabtamayaa, soo ma ogidin? Adduunka bilaash laguma keenin, xisaabaa kugu socoto. Waxaa loo baahanya inaad miro leedahay iyo in kale. Waa lagu soo koriyey, kaba soo qad waalidiinta tusaale ahaan usoo qado, waa lagu soo koriyey, waa lagu soo barbaariyey. Dhowr iyo 20 sano markaa gaartay aad kibirtay, goojaha lagaa jibinaya. Maxaa yeele qarash, xoog, xoolo waxay bini aadanka kugu soo koriyeen waa lagugu soo daalay. Ka waran haddaa kibirto oo laba geed ka boodo oo qofkii dhammaa oo kugu soo daalay oo kugu soo koriyey oo lacagtiisii iyo qarashkiisii iyo maalkiisii iyo xoolihiisii iyo fikirkiisii iyo waqtigiisii iyo timekiisii aad kasoo dhumiso ood kasoo khasaarisay? Haddaad ka waran qof aadan aqoonood shalayba waxba kugu falayninoo futada xaarka markuu kaa socdood ilmaha yar ahayd aaban aqoon kuulahayn, ka waran haddaad daba kacdo, qofkii kugu soo daalana aa ciil ku disho oo ka dhaqaaqdo? Caasi waalidiin baa u badannahay annaga Soomaali haddaan nahay. Ma naqaano background wax la dhahayo. Markaa Soomaalida in la istuugtuugaa, in la isdhangadeeyaa ka roon sometimes. Soo joog, soo joog, jijileeca faraha badan ma fiicna. Ani America aad baan u jeclahay. Maraykanka waxa weeye quwadan wuxuu ku gaadhay gowsaha la iska jebiyaa. Ninka looma keeno dadkan. Waxa waaye waana ku noolaynaa, waana ku dila. Marka aniga nuucaasoo kalean jeclahay, Ilaahay amarkiisa. Laakiin meesha jiljileeca iyo niikada iyo hudhuhudhuuda iyo waxaas ay ka jirto, sometimes hudhuhudhuu inaan keeno waa laga yaabaa. Qof bini aadan aan nahay, inaan naxariisto waa lai uumay. Laakiin sometimes waxaa fiican dhagaha in layska garaacaa fiican oo bakda layska geliyo, bar iyo biyo loo kala baxo. Markaas kabacdi waxaa dhalanayso adab, dastuur, nidaam, wax kasta oo maxay ahayd toole wanaaga. In laysdila kabacdi bay dhalataa oo dhagaha la yska garaaco. Nolol fiican haddaa rabtid, waa in lagaa baqaa. Haddaa rabtid inaad nolol fiican ku noolaatid, waa inaad noqoto qof adag, waa inaad noqotaa oo laga baqadee. Ma fahamtay? Marka jijileeca tirada badan ma fiicno. Jijileeca la iska daayo. Maxay tahay, niikada tirada badan ha la joojiyo. Qofkii soo joog laga waayo laba jeer yaana lala hadlin. Marka saddexaad dhangada waa inay saaraataa. Ha buri biya loo kala baxayaa de, xoog baa lagu muquuniyaa dadka qaar, dhagaha laga garaaca, gambar la eg baa lagu fadhiisiiyaa. Ma garat? Iisoo joog iyo iisoo soco iyo iibay karanaas iyo futada ii kala qaad iyo dhodhodhodhodho. Wixii wuu sii soconaya, edab daradu way sii soconaysaa, wuxuu wuu sii badanaya, xuduudahay goynaysaa, waxa weeye adduunka galay galaysaa. Brekanaaska tirada badan Soomaalida bataatanba waa inaad joojisaan. Ku tusaale qaata Laascaano.
Ummadii baa nafta allala loo keenay. Dhaq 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 dhaq. Waxaan maqli jiray foqoro kibirtay iyo walba fadhiido socod baradaba yaa waa fookaneeyaan. Qofku markuu xoogaa yar helo, waxaa loo baahan yahay inuu aqli ku daro. Xoogaa yaroo waxaad heshay xil ah, waxaad heshay dad kuu hoggaansan, xoogaa yar power baad isku yeeshay. Ilaahay baa power loo kaa awood weyn adiga, moogtahay. Waad kibirtay, dhoocilo qooqan baad kusoo dirtay magaaladii, wax sanka ka wada hadlayaad kusoo dirtay, waxaan Ilaahay aqoonin baad ummadii kusoo fasaxday. Edabdarada iyo kibirka waa laysaga daba imaadaa. Ha kibir jabiyayaal baa kaasii sarreeyo. Haddaad adigu ismoodaysa inaad kibri karto, kibir jabiyayaal baa adduunka jooga. Waa loogu talagalayba dadka markay kibraan kuwa sanka ka jabiyaa jooga oo kaa koreeyo, sida dayaxii bay sidaa kuu eegayaan. Wax allaale iyo waxaad ku dhaqmayso waa laguu jeedaa. Qofna qof kama aqli badno, reerna reer kama xoog badno, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay, qof kastow dhulka in kula eg soco, weligaa i Allaha ha kibrin. Haddaad kibirto waa lagu qab jabinayaa, mid baa salka dhulka kuugu dhufanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka edabdarada badan iyo akhlaaq xumada badan waxay dhashaa dhaxal khadhaadh bay dhashaa. Miraheedina maanta reer Laascaana guranayo. Haa, reer Laascaana ku tusaale qaata. Cabsida tirada badan ma fiicno. Anigu waa nabcahay dadka cabsado. Ilaahay baa laga cabsadaa, laakiin addoonkiisa lagama boqo. Awoodaadaa sometimes la isticmaalaa. I like dadka kulkulul aniga oo awood isticmaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tala, America waxa weeye cayaar iyo dhuusa ma taalo, dhagaha lagugu dhufanayaa. Powerkana in dhagaha la isku dhufto waa xal. Sometimes waa xal dhagaha in la isku dhufto, salka dhulka ku qabanaya. Dee kibirka, kibir jabayaasha aan kuu sheegaya adduunka way joogaan. Ha nag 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 nag. Hadalkaasoo dhan waxaan oga gal leeyahay, nin Trump la dhaho oo kibray baa jiro. Waxaan Laascaano usoo qaadanaya oon meelaha usoo marmaraya. Nin Trump la dhahaa jiro oo meeshan intuu kibray, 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 reer Soomaali la dhaho ku kibray oo qooqay. Aniga maan rabin, aniga iyo kuwo badan oo ila mida oo Soomaaliya oo dhalada oo pure Soomaalinimada inaad iska sheegata maahane. Aniga waxaan rabay inaan ka saramaro, inaan awoodayda lasoo kala baxo oon 35 sano dubaaxiyaan rabay, laakiin waa ii suurtageli weysayo. Dadkaygibaa waxba iga maqli waay. Aniga dad badan oo kale de, oo abwaano leh, oo fanaano leh, oo waxgarad leh, oo uqaal leh, oo suldaano leh, oo waxa weeye wan wanaagsan, oo Soomaalinimadu iyo islaamnimadu ay dhab ka tahay. Soomaaliya wax waa loo sheegay. Soomaaliya wax badan baa Soomaaliya loo sheegay, way qaadan weyse. Dee maanta xamila, dee waxay nagu socda maanteeto waa inaad xamishaan. Waxay nagu socda maanta dhaga aad ku dhagaysato waa inaad yeelataa. Cayda kugu socoto awoodna ma lihidde, wax awoodood leedahay ma jirto. Madaxweynaha iyagii wakaa dhahayo, maxay ahayd tooley, waa mahadsan yahay, because soor quureed baad qaadatay. Dhulkaagii baa Ilaahay ku tusi waay, hoos baa isu dhigtay. Ilaahay hoos kuma dhigna, adaa hoos isu dhigtay. Marka waa lagugu shaahaynayaa dee, waa lagugu baashaalayaa. Maxaa tahay? Waxaa tahay xanjo goos ku jirtaa tahay. Xanjo goos ku jirto waa la calaajinayaa. They are doing to you. Soomaaliya waa la calaanjinaya. Dadkaagii baa lasoo qaatay, calooshaadii baa lasoo qaatay, halkanaa la keensaday. Isma dhaqaajin kartid, ma nuucsan kartid, kelmad kuma hadli kartid. Soomaaliya lagu fadhiyaa. Dee adigoo dhan waa lagula wareegay. Adigaana fursado badan oo qaaliya bixisay. Markaad isdilayseen, eed iscunayseen, eed qabyaalada ka sheekaynayseen, eed 99-ka qabyaaladood iyo 99-ka calan kala samaysanayseen, miyaadan ogeyn in lagugu soo maqan yahay? Ilaan fursado badan baad bixisay. Oo wuxuu ku tusi waayey Ilaahay baddaadiibuu ku tusi waayey, dhulkaagiibuu Ilaahay ku tusi waayey, dadkaagii waxgaradka ahaabuu Ilaahay ku tusi waayey.
Ee aqoonta lahaa, ee kula hadlay, ee kula taliyey, ee dumar lahaa, ee rag lahaa, ee xawataakooyin lahaa, ee cid walbo lahayd, ee cuqaal lahayd, ee suldaano lahayd, ee awaayeel lahaa, ee wax arag lahaa, oo kuwii hataa kasoo shaqeeyey Soomaaliya nabadeeda kasoo shaqeeyey, waa lagu tusi waay. Waxaa Ilaahay ku daba dhigay Daahir Calasow baa Ilaahay ku daba dhigay inay tan soo socoto. Qof kasta oo aqli leh wuu ogaa inaa maanta lagu juugareeyo. Halkaasaad ku jirtaa, halkaa gows dambeedkaasaad ku jirtaa maanta, halkaasaad Soomaaliya ku jirtaa, halkaa taalaana idinkaas dhigteen. Ka sheekade, ka sheekee, war ka jooga, war calamada ka jooga, war dhaqdhaqda ka daaya, war dalka ka joojiya, war waxaan socon maayaan, war waa laydinku soo socda, war waa laydinku soo maqanya, war boqolka calaneed kala samaysanaysaan iyo waalidan iska joojiya. Dawaadna maqli weydeen. Daahir Calasow baa aabihii hooyadii noqday, aabihii hooyadii Daahir Calasow baa noqday. Halkaasaad ku shumateen, halkaasaad daawanaysaan. Fiqsigaad jeceshiin, gabdhaha qaqaawan baad jeceshiin, naagaha waasha ee media ku jira futada saa u kala qaadayaad daawataan. Ka macaasha dee maanta waayahay dhaga aad ku dhagaysataan ceebta lahaada maanta. Ceebtahay Soomaali dhex taagan tahay, dhaga aad ku dhagaysataan macal madaxweynihiina iyo xildhibaanadiina iyo cuqaashiina iyo waxgaradkiina, dhaga aad ku dhagaysataan waa inaad yeelataan. Wayna idinku macaan tahay. Anigu wax badan baa kasoo hadlay, wax badan baa idinla taliyey, wax badan baa idinku uri war ceebta, ceebta waa nin leh iyo nin lagu tiree. War calamadan aa kala samaysateen joojiya, Soomaaliya. War Ilaahay u noqdo, orda kitaabkiini dib ugu noqda oo isku xishoodo. Dadkan aad iska laynaysaan iyo tanfaraaruqan, ordaya meel fadhiista. Ummadii baa idinla yaabanee, adduunkii oo dhan baa idinla yaaban. Waa dad yar oo dhib badan. Meeshii aad imaateenna tuuganimo, saqajaannimo, kalabnimo, iska daba wareegaysi, musuq, qashin, ilaan waa meheradeede baa yaad la timaadeen. Bala xamila dee, Somaliland iyo Soomaaliya miyuu kala yaqaanaa Trump? Miyuu kala yaqaanaa Soomaali? You Soomaali baa tahay, only you Soomaali. Ka sheekee, adduunkii oo dhan ba kugu shaahaynaya, waa lagugu mahadsanaya. Kenya ha dhihin, Nigeria ha dhihin, Asia ha dhihin, cadaankii oo dhan, adduunkii oo dhan toosh buu idinku hayaa. Asagaasaa la idin daawanayaa. Waa dad yar oo haddana dhib badan oon aqliba lagu arkin. IQ-ba maba lahan buu soo dhejiyey Donald Trump. Waaba dad doqoma buu yiri, waana run. Sideed u samaysatay 99 calan? Sideed u samaysatay? Sideed u aqbashay adoo hal calan leh oo hal diin leh? Sideed u aqbashay inaad saynta u ruxdo calan aan calankaaga ahayn? Intaad adduunyada calamadii ka soo xadeen, adduunka calankii uu lahaayoo dhan baad soo wada xadeen. Iimaankii baa samada laydinkaga soo xiray, israaqadii baa laydinka qaaday, diintiinii baad meel inta iska dhigteen. Xamila maanta cayda idinku socoto iyo aflagaadada idinku socoto, adduunyadii oo dhan baa idinku mahadsanaysa oo indhahaasaa idinkugu hayso. Badda xunta iyo meeshaad isku dagaalaysaanna Donald Trump baa usoo socdo, asagaa usoo socdo. Geeduhu saa isugu xoqoqayaa. Horeyna wuu joogay de, horeyna wuu joogo, xalanuu kuu fadhiyey. Farta buu saa kuugu yeerayaa, saa daqiiqad baa lagugu qabsanayaa gabigaagaba. Adeer, waa lagu juug garaynayaa. Halkaasaad ku jirtaa, halkaa gows dambeedkaabaad ku jirtaa. Waa horaad isdhiibtay. Tuugsi 24-ka sac waa la dawarsanayaa, masafaa la wataa, rag iyo dumarba kulli waa la wada dawarsanaya. Wadamadaad usoo qaxdeen ba saa wada dawarsanaysaan. Gaajaa idin hayso, idin ceyrsanayso. Dalkiiniibaad ka soo cararteen, saasaad u cararaysaan, saasaad u cararaysaan. Dee xamila, dee xamila 24-ka saac inuu Donald Trump idin caayo. Xamila, xamila. Weliba muslimiintii, dadka muslimiinta ahaa baad ceebayseen. Idinkuma ekaanayso ceebta Soomaali keligeed kuma ekaanayso, Afrikaankay iyo ceebtu saameynaysaa, Kenyatigay saameynaysaa, Ethoobiyankay saameynaysaa. 54 Africans baa adduunka ka jiro. 54 Africans iyo inta Carab, Asian, inta Muslim sheegato bay ceebtaasu kor hooganaysaa aada usoo jiideen ummadda. Waana Soomaali waxaa keenay dheq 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 iskala gurgurte. Anigoo ree hebele, anigoo fatiida, anigoo fararaqe, anigoo taraqe, ha kaa saarta dee. Ha damaanta soo khalkhal kuma jirtid? Soo waddankaagii lama kala jarin? He he, ay wada ay watay oo wada hanjafaqab ah oo wada gaarbaja Oo wada qashina oo wada dulliya oo niyadda been isugu dhisayaa tihiin. Niyaddana been baa isugu dhisaysaan. Gabar gabasaarka tuurtay markaad aragto, falaq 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 faluq, waa soo ordi. Naa tintiibaa xaggaa kaa soo jeedo. Na ma nin futo ka fikirayo oo futo ka fikirayo oo naag ka fikirayo, ma ninkaasaa aaqiba leh? Annaga gabdhaha a dalka noo dhiiba, fadhfadhiista meel. Annaga gabdhaha dalka noo dhiiba, annagaa dalkaas dal la yaqaana kasoo saarayna. Ha 5 sanana ii qabo, 5 sano ii qaba. Dalkaas asaga dhanba waa kala biyo iyo baada loo kala baxaya. Gabdhahaad yastaanood dhulka ku jiidaan ood abayuustaan, wada caasi waalideyn baa tihiin. Najaas wada najaasa dhasho baa tihin. Ragga Soomaaliyeedo wasaq la soo daayo adduunka lagu soo daayay baa tihin. Najaasta idinkaa ka daran. Kaalayoo gabar bal isqaawisay kusoo orod, marna u niikiyo u qosol oo luuqa inta kasoo gasho waxaa tirahdaa, "Caawa inaad ii kala kicisaan rabaa," soo dheh. Ilaan futo mooye wax kale kaama maqna adige. Nimanka Soomaaliyeed ba halkaana dhigay annaga ee wasakda ah. 40 sano inuu Donald Trump nagu mahadsado, ragga Soomaaliyeed baa wadadaa noo jeexay wasakda ah. Ha wasakda ee kaligood cunayaasha ee wada iimaan kala ee mid walba raba afar naagood inuu habeenkii waso. Wasakda ee wasakdu dhashay ee futada iyo 24-ka saac mas waxay laqaan iyo futada ay ka fikiraan, wax kale kama fikiraan ragga Soomaaliyeed. Halkaa waxana dhigay maanta oo Trump noo caynayo waa ragga Soomaaliyeed wasakda ah, waa ayaga weeye waxaa halkaana dhigay. Iska celi dee, faca waaye duq waayeela oo usoo baxo waa lala-yahay. Xasan Shiikhna warkaas waa tuugtuugoya, waa tuugtuugoya. Waxa waaye maxaa waaye, maxay ahayd, waa wada aamusan yihiin. Waxaa la yiri nin, waxaa la yiri walba waxaas maxay ahayd wixii la dhihi jiray, af wax cuna xishoo. Madaxweynaha iyaga wuxuu wataa masaf buu wataa, masaf buu wataa, wuu tuugsanaya. Ma isaga hadli kara dee? Maba hadli kare. Laba kelmadood iskuma toosin karo. Hadduu isku toosiyona gadaal buu ka baqanayaa. Wuxuu ka baqanayaa xoogaaga yaraayo Maraykanka uu siinayo inuu ka jarto. Ma waxaasaa marka bini aadana marka waa yaaye. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Lalabada iyo maanta waxa nagu socda waa ujeediina. Cayda saasaa naloo cayna, waa nalagu baashaalaya. Soomaaliyo, Soomaaliya is garbage. Yaa u jawaabay marka? Waa yahay, bal yaa u jawaabay? Macnaha u jawaaba oo gabadha oo hooya oo Maraykanka ku nool oo ayagii maxay talo u shaqeeyo, maanaa u jawaabo? Trump anaa u jawaabo? Aaway dalkii madax buu lahaa iyo minjuu lahaa iyo fararaqdii iyo fururuqdii halkaasay fadhiisatay Soomaaliya. Alleelahay waa waxaa la yidhi nabaraad filayso naxdin ma leh. Alleelahay Soomaaliya waxaa la yidhi nabaraad filayso naxdin ma leh. Rag Soomaaliyeed baa halkaana dhigay. Haddaan gabdho nahay, haddaan dumar nahay, garaad Ilaahay waana siiyey. Anoo ugu yar baa saa u hadlaya maanta. Garaad Ilaahay waana siiyey, laakiin ragga yagaa halkaana dhigay oo na gabay oo shaysiyaasha ee qaramuunka weyn leh. Dawarsi mooyane wax kale ma yaqaanaan ragga yaga. Halka 40 sano ayagaa halkaa dalka dhagay. Macdantoodii ma arkaan, waxoodii ma arkaan, dhulkoodii Ilaahay ma tusin. Waa gaajo soconaysa, waa dawarsi iyo kaalmeeya. Meel kastay taagan saasay u dawarsanayaan. Ragga Soomaaliyeed baa maanta ceebtaa iisoo jiiday. Maanaa hadli karo, waan iska aamusaa. Waa inaan indhaha un saa uga mirig mirigseeya. Ha adduunkii o dhan baa nagu mahadsanay. Saasaa gabdhaheena inta iskuullada loogu galo lugaya gacan ba saa loo qabanaya. Qaashin baatiin, gaarbaj baatiin. Ha adduunkii o dhan baana lagu ceebeeyey. Hal madaxweyno, madaxweynaha iyagii Soomaaliya xukumayna ma soo hadli karo, shuuq ma soo dhihi karo. Waka Trump waa nin fiican buu ku hayaa because waa gacan saa loo haya waay. Gacanaan waxaynin baa la yidhi, waa geedoo kale. Aaway kartideennii? Aaway dadnimadeennii? Aaway fararaqdeennii? Aaway bootadeennii? Aaway laandheeranimadeennii? Aaway niikadeennii? Aaway damdamteennii? Aaway dhararaqdeennii? Aaway lacagtaan ku faani jirnay in meelaha ka kala xadnayn, ka kala dusinay? Xataa lacagihii aan xadnay maan dalka gelina maanta?